Cabdikariin Laqanyaa, Ilaahay u naxariistee, hadda ka hor wuxuu yidhi qofka Cali madaxweynaha uu yidhi qof wax bartay inuu 10 daqiiqo dhegeysto waxaa uga muhiimsan, uu yidhi, 10 saacadood inuu dhegeysto qof jaahil oo geel quminaya baadiyaha uga hor yimid. Maantoonan uu dhegeysan ul hariiqa uu yidhi, laakiin qof wax bartay ma dhegeysto. Arrinta Moqokori, maalintii koowaad ee Cali Isbaaro waxaa naloo soo dhejiyey isbitaal iyo iskuul in la xirig jaraayo. Markii dadkii lacagta isbitaalka laga aruuriyey ay kaceen, yireen lacagta ayna ma dadkii naga qaadaa cunay haddii meesha Cali Isbaara dhisay. Shalay qoraalka waa la bedelo, waxaa la yidhi iskuulkana isbitaalka waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho, laakiin iskuul ay dhiseena la yidhi. Waa shalay oo warkaas lasoo qoray, iyo buundo biyaha looga gudbo. Dadkii in la sixiro horta waxaad ku ogaataa webi buundo looga gudbaaba Moqokori laga dhiso hayaaba 130 kilomitr webiga u jirtaa. Ilaa hadda meeshaan ku yaabnaan joognaa, waxa la sheegaa la waa dabageedaa dhihi jiray. Buundo waa aragtay anaa umalayna Moqokori laga dhiso biyaha looga gudbo. Moqokorina waa taqaaniina umalayna. Xalay waa la iswaraystay, haddana dadkii waxay yidhaheen iskuulka Injineer Kulmiya waa kii dhisay 22 sano ka hore, maxaa waa iskuulka oo la dhisoo la sheegaa waxa inta la qoday la dhisay ma arag annagu. Xalay haddana waa la iswaraystay, qoraalkii maanta mar saddexaad la bedelay. Waxaa la yidhi nimankii yaraa markii meesha joogi jiraana rinjigu ka foqo, rinjiyaan marinay. Fiiri marka horta nimankii balaaya ka daba qaadatay. Markii hore dadka inay qaldaan ay sixiraan ay rabeen inay been u sheegaan. Kow, isbitaalkii reer Moqokori lacagtiisa ay isku darsadeena la sheegtay. Shalayaa la bedelay qoraalkii oo waxaa la yidhi isbitaalka iskutashiyaa lagu dhisay, laakiin buundo webiga looga gudbo. Moqokori webiga dhex mara waayaa, waa webi sixira, ma jiro webi ma mara xagga webiga buundo looga gudbiy, iskuul baa la dhisaa la yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray iskuulka ninka dhisay in Injineer Kulmiye la dhihi jiray oo nin dhintay, Allah u naxariisto, oo la ogyahay oo dadkiisii joogo oo ilmihiisii joogaan oo historygii lagu dhisay oo iskuulka dhex yaal. Cali Isbaare marka waa nin ay kala qaymo badan tahay xajka iyo Hiiraan. Meel doora haddii la yidhaha Hiiraan uu dooran, Hiiraan inuu taga ninkaasu malaayiin lacag uu ku bixiyaa, waa iska xoolo xoolo sido. Laakiin nimankaas walaxay dhiseen ma jirto. Moqokori dadka qaar waxay leeyihin Moqokorina gudnimay qaadatay, Maxaasna waa gob. Maxaasi Moqokori horta haddaan idiin sheego waa hal dad oo laba magaalo degan, waa wax oo gun noqday wax gob noqda ma wada horta ma kala jirto. Waa oon hal dad saad og tihiin oo laba magaalo degan. Waa oday ilmihiisa oo midna xagga degay midna inta degay oo kale. Laakiin masiibada dadka hogan oo dadka sixray oo indhasarcaadiyey waa Dabageed, waa Dabageed iyo baktigiis iyo Cali Isbaarayste. Reer Moqokorina hadda xisaabay la soo jeesteen. Iskuulkii maantay keeneen maalinta la dhisay. Waxaan idinka iloobay nalal solar ku shaqeeyo, ayagana 2016 ayadoo la dhisaya keeneen. Reer Moqokori is not easy, gadaalay warka ka fahmaan. Reer Moqokorigu waa daacad moogtaa. Marka hore gaadma haddaad dhakab ku siiso fakta hore kuma arkaan, hadhow ay waxay ku leeyihin ha horta markii hore waxa la sheegaya maxay ahay? Gadaalay warku ka soo maaxanaysaa. Cali Isbaare waxaa laga yaabaa Moqokori inuu hadda ka bixi waayo, xaaladdu saa ku ogeedeen baa waxaaba laga yaabaaba Moqokori inuu ka bixi waayo. Ciddii xisaab Xamar, xisaab Xarar Dheere, xoog reer Moqokori xisaab. Hadda iskuulka Injineer Kulmiye, studiumka Sharaawe, Ilaahay kuuma diida, ceelka annagoo dhalanaaba la qodaba, duqi Xasan Muuse qoday. Buundo webi maba na maro. Nalalka 2016 waa nugu yiileen meesha xaa dhacay? Ciddi gadaal iska wareysteen hadda. Marka waxa la dhisay waa la fahmi laaya. Waxa la dhisay idiin sheega. Marka waxa la dhisay waa teendho Xamar laga keenay, asalkeedii horena laga soo miinguuriyey Cabdimaalig ee Ceel Ciid markii ugaaska Xawaadal ay yabar madaxweyne kusoo dhaweynayeen. Teendhooyin Xamar laga keeno oo qaabka filada loo fadhiisiyo, dhulka lagu mudo, lasoo kireeyo, diyaarado lagu keeno. Wixii yaa roog la keenay la dhigay, wixii yaa dadka lagu indhasarcaadiyey, wixii yaa dhismo looga dhigay. Markaas kadib ay dadkii waxay isweydiiyeen studiumka ninka dhisay Sharaawaa la yidhaha, magaciisaa ku yaal. Iskuulka ninka dhisay Injineer Kulmiyaa la yidhaha, magaciisaa ku yaal. Ceelku weligiisoo meesha ku yaal. Nalku 2016 waa noo ifaayo, mugdi meehayn. Waa la iska daba yimid. Marka hadda waxaa igu maqaalaa koox gadoodsan oo xaafadda Dabageed irideeda joogto wadahadal lagula jiro. Anigoo og inuu Caligu qadiyad aad usii dheer lahayn oo wax loo tuuraayo kala tagaan, laakiin wayba xanaaqsan yihiinba. Waxaa laga yaabaa marke Moqokori inay lahayd jid laga soo galo, laakiin la waajid looga baxo, sababtoo ahaa la yidhi wixii la sheegay oon la yaabnay waxaan u malaynayna yidhahan walax la dhisi doono.
Laakiin waxaan idaacadda ku aragnay yidhahan wala xirigga laga jaray. Mugaan dib u raacdayna waxay noqdeen yidhahan walax awal meesha nuugu yiilay. Waxa kaloo mar saddexaad qoraalkii la bedelo la yidhi rinjiyaa la mariyey. War rinji 20 litir oo rinjiya meeqay ka joogtaa baqaarka dhismaha? Waxaasaa hadda meel lala soo istaagay teendhooyina. Marka meeshaan la muday, sida arkaysaan, marka shan teendho oo kalar gaduud iyo green iyo caddaan iskugu jiro, cagaar aa meesha la haabay. Dadka indhasarcaad baa hirg lagu yiri, Tahliil baa Afgooye loo keeno lagu shabiyey, indhaha baa sam laga siiyey, humaw baa loo shiday, dhegay faray baa dhacday. Laakiin weligaa qof Xawaadlaha aaminaya rabaayo ma noqdo. Rabaayo hadduu noqona 15 sano waxaa arkay tuulo Xawaadlaha Shabaab joogayo ay baktigiisa jiidaan, saaxib ma galaan Xawaadlo. Marka shalay haddii sacbinayeen oo la gaaday Moqokori, maanta xisaabay wadaanba. Injineer Kulmihi iskuul iyo Sharaawi studium iyo waxbay wadaan, waxbay soo maamaaxeen. Hadhoobay warku kusoo dhacaa. Anuu si fiican u aqaan reer Moqokoriga. Marka hore waa iska daacad, waa laab xaaran yihiin. Nima sir qabin saaba biyo celiya. Waa dadka khayaanada iyo yaqaan, waa warka waa lagu gaadaa, waa loo hoosgeliyey, waa loo taraarixiyey banuuniga. Hadday marka wax jujuqeyhayaan, xisaab ah hadda socota maantay. Laakiin in sixir jiro aniga qodobkan ku ogaaday wuxuu yahay buundo biyaha loo gudbo. Ninoo dadku markayna xishoon maaragtay ama waxay sheegaan ay waayaan, buunday Moqokori ka dhisaan webiga looga gudbo. Waa ogtiinaya, waa Moqokori ogaa meesha buundada biyaha looga gudbo laga dhisaayo. Anigu ma dhihin, ayagaa yiri ogaa wey. Cidda lala hadlaan waa Soomaali, dalkii dad kale ogaa wey. Moqokori Soomaali oo dhan waa taqaanaa. Weligaa Moqokori Maxaas waa maqlaysa Soomaan, ma kala haraan. Haddii Maxaas la yiraahdo Maxaas iyo Moqokori, haddii Moqokori la yiraahdo Moqokori iyo Maxaas, waa maba kala haraanba. Cali madaxweynaha marka qaybta Maxaas iyo Moqokori, nimankan Hartiya oo Garowa ree abti u ah moogta, qaabdarrada Diniyay ka keenay. Dini walaashiisaa dhashay moogtii. Nimankan magacaan xataa Daarood Caliga meeshuu ka yimid iyo Maxamed Caliga hooyadood baa reer Garowe ahayd oo Maxamuud Saleymaan ahayd. Marka qaabdarrada Diniyay ka keeneen. Fallaaga waay, mar jidka iska xiranaan, mar waa iska caada qaatayaal, waa dhinaca Farooloo kale Ciise Maxamuuday mar noqonaan. Ilaan islaantii la wada dhalatay Cumar iyo Ciise iyo Cismaan ay la dhalatay moogta. Marka mar Ciise Riyoolay noqonaan, qadiyad ma lahan, Xasan Sheekhay dabada ku wadaan, waa abtigood. Mar waxay noqonaan Cismaan Maxamuuday noqonaan, qardhay galaan xoogaa, waa isa soo qaadaan, Maxaas lama imaan karay dhahaan. Marka wiil waa abtigiisaa la yidhi. Qaabdarradaas Caliga saddexaadaa naga habar duwan, xoogaa waa naga run yihin maarkin. I don't take a shit, waay nimanka Shabaab ka soo aarsada waa. Laakiin labada Maxaas iyo Moqokori degan waxaan Qardho iyo meeshii Garaway kala yimideen. Reabtigooday dabada la galaan dalaq xaggaas. Reabtigaa maanta eedeynayna haddaan Caliga Maxaaseed nahay. Waxa waaye mar Ciise Maxamuud aan noqonaa, marna Cismaan Maxamuud aan noqonaa, marna Cumar Maxamuud aan noqonaa. Waa isbedel badanna, waa isbedel badannahay, ma arkino. Marka mishii Moqokori xisaab baa ka dhacday. Nin reer Moqokori aan lagu dheeraan. Reer Moqokori waa kaydkayn meesha loo laabto. Xaaladdu markay xun tahay, Xawaadlo culays uu saaran yahay, meesha loo laabto waaye. Balaayo loo baahan yahay waa nimankaas. Balaayo oo waxay ku dhigeen waxayna horey ka arag waa la gaadaa banuuniga, waa goor laga dhaliyey moogiin moogiin. Nimanku niman xun maaha, nimanku niman meeshay galaan ay galan tahay oo waxa waaye meesha loo laabto waa hadhow. Laakiin sometimes reer Moqokoriyo, sometimes iskuulka injineerka, iskuulka Cali Guudlaawe laydinka dhigaa, waxba ma aragtaan, waxba. Madaxdiinni qaaliga ahayd, dadkiina magaca lahaa wax idiin qabtay aad iloobaysiin. Kadib aa mid isbaaraystaa aa laydinku bedel, waa laydin hoosgelina. Qur-aanna waa loo baahan yahay, yaan la obloobin. Culimmadii Xuseen Maxamed in meesha la geeyo oo beledka la qur'aan saaro waa muqadas. Wallahi anuu iskama hadlo. Reer Moqokori hal gacan oo qur'aan 114-ta lagu akhriyo Moqokori, geedka raqaga geel lagu qalo, wallahi waa u baahan yihin, oo bilaahi watallahi waa u baahan yihin. Ma nimanka Injineer Kulmiye iskuul looga dhigay Cali Guudlaawe iskuul ma iliidihiin? Wax ma jiraan? Wax waa jiraane. Qur'aan horto daawo soo maaha? Wax u dhibaa maa jira haddaa akhrisatid qur'aan akhrista? Hadaa idin wax maa idinka hadlay, xoola maa idinku yar. Iskuulkii lacagta ugu badan Nairobi layskaga arooriyey maahana wuxuu Cali Guudlaawe intuu sheegtay 3 maalin kadib laga soo dhigay ood 3 beri kadib fahanteen isbitaalka. Iskuulkii injineerka maahana waxaa Cali Guudlaawe hadda maanta laga soo dhigay oo shalay sheegtay. Qur'aan akhriya reer Moqokori, qur'aan akhrista, akhriya qur'aanka. Dadku ma wada dhiman, qaara damiirkoodu nool yahay. Intaasu ha bilowdo, afar wiil, shan wiiloo kacdo oo dadka abaabusho lama waynaayo. Qur'aan tig ha lagu sii reer Moqokori. Balaayada Afgooye laga keenay inuu Ilaahay ka dul qaado, ha laga buriyo sixirka nimankan. Gurguudii cadday nimanka la yidhi haddaa la dhisay, ka war. Inta la seexiyaa lasoo naaxiyey nimankan, inta la seexiyaa lasoo naaxiyey.